إذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال الله تعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Waan ku guda jiray aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu warramayey nimankii munaafiqiinta ahaa iyo waxyaabahay ku hadlayeen. Aayaadkaas baynu ku guda jiray. Alla wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, waidaa waktiga, qiila lahum loo yidhaahdo kuwa munaafiqiinta ah, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, qaaluu waxay odhanayaan, innamaa naxnu, waxaan uu nahay, muslixuuna, kuwa wax hagaajinaya ayaa uun bay odhanayaan. Alla subxaana wa tacaala ka warramay nimankan munaafiqiinta ah marka loo yidhaahdo laa tufsiduu fi lard, waa dhulkaa fasahaadinina marka la yidhaahdo. Oo fasahaadinta dhulku maxay noqonaysaa? Salafkii Abulcaaliya iyo ragle waxay ku fasireen waxa weye waa macaasida iyo dunuubta, oo mid kastoo Ilaahay caasiyey faqad afsada fi lard. Qof kastoo Ilaahay caasiyey oo awaamirtiisa khilaafay, qofkaas dhulkii waa fasahaadiyey. Xadiis athar sanadkiisu xasan yahay, biariiqi sanadka Ibnu Jariir Atabari ku keenay ayuu Caaliya ku tilmaamaya. Marka fasaadku Waxa weeyaan xumaha iyo waxa dhulka korkiisa lagu samaynayo marka laga reebe la yidhaahdo war ha fasahaadinina dhulka, waxay odhanayaan hawsheedu waaba islaax. Oo fasahaadinta dhulku ma dhulkaa loo jeedaa daata ahaana fasahaadinna miyaa? Ma dadka iyo bulshada iyo mujtamaca ha fasahaadinina miyaa? Waa labadaba. Oo dhulka fasahaadinina macnaha waxa weye qofku marka uu dadku ay macaasida sameeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ay ka leexdaan, dhulkii markaa fasaad baa ka dhacayo, dhulka naftiisa abaar baa qabsanaysa, roobkii baa yaraanaya, wixii nicam ahaa dhulka ku jiray baa yaraanaya. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraat, waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka dhulka fasaadku waa ku dhacayaa oo biyihii baa yaraanaya, roobkii baa yaraanaya, khayrkii wixii ka imanaya baa yaraanaya. Marka fasahaadinina dhulka naftiisa way noqonaysaa. Ha fasahaadinin oo bulshada ha fasahaadinin, oo macaasidani waxay keenaysaa in dhibaato badan ay dhacdo oo dadku ay iskhilaafaan oo colaado ay dhacaan oo mashaakilaad fara badan, nolol adag oo cidhiidhiya la galo ayaa imanaysa. Waana Alla uu leeyahay ka warramaya Qur'aankiisa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waa ka Alle subxana wa tacala odhanaya. Marka nimankan waxaa leeyahay fasaadka waa ka ilaaliya. Oo iyagu markaa dee munaafiqiintu mar kastaba hadal fiican bay ku hadlayeen oo hadalkoodu waa ku farax gelinaya, inay wax wanaagsan ka shaqaynayeen baad moodaysa. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbih wa huwa aladu lkhisaam. Aayaddana waynu tegi doonaa. Marka waxa weeyaan waxay ku jawaabayaan muslixiin baan waxbaan hagaajinaynaa, oo hawsheeda dhammiba waxay ku kooban tahay waa xasru lmubtadic cala alkhabar bay yidhahdaan. Macnaha waxa weeyaan hawsheeda dhan baa waxay ku kooban tahayba islaaxin iyo wax hagaajin, oo dee camalkoodii baa loo qurxiyey, waxay samaynayaan baa la wanaagsan. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasana, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka qofkan waxaan xunu ku jiro ayaa shaydaanku u qurxinaya, wuxuu markaa isu haystaa inuu fiican yahay, inuu wax hagaajinayo, inuu wax wanaagsan ka shaqaynayo isu haysta. Allah wuxuu leeyahay: waidaa waqtiga qiila lahum loo yidhaahdo laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka ha fasahaadinina oo gaalnimo iyo iimaankiiyo diinta dadka kala dagaalantaan iyo macaasi dhulka ha ku fasahaadinina, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu waxaanu uu nahay muslixuuna, kuwa wax islaaxinaya, wax hagaajinaya u nahay, oo hawsha iyaduba waxay ku kooban tahay islaaxin, caynkaas odhanaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Alaa hooya, inahum iyagu, hum iyagunbaa almufsiduuna kuwa wax fasaadinaya, walaakine laa yashcuruuna, yacni garan maayaan inay iyagu wax fasaadinayaan, waayo waxay isu haystaan inay wanaag ka shaqaynayaan. Jawaab kulul baa la siiyeyoo dee markay yidhaahdeen innamaa naxnu muslixuun, oo inamadaasu dee xasri bay qudheedu faa'iideynaysaa, xasri bay faa'iideysaa. Jumlada ismiyadoo naxnu muslixuunana waxay faa'iideynaysaa maaragtay dawaam iyo istimraar. Marka hadalkoodii meel adag bay dhigteen, shaqadayadu waxay ku huraysaa inaan islaaxnahay. Ilaahay markaa wuxuu u jawaabay jumlo mu'akidaad fara badan leh oo la tilmaamayo marka la ururiyo hadalka ee fasaad oo dhan iyo xumo oo dhan iyagoo ku urursan yahay. Alaadu tambiih bay faa'iideynaysaa, waa lagu baraahooy baa lagu leeyahay, waa baraarujin. Waxaa kaloo lagu xejiyey marka mu'akidaadka afar meelahaasay noqonayaan. Innadoodii afar sigadood xarfu tawkiid ahay, humta oo damiiru munfasilka ah, jumlada maxaan ku dhahdaa ismiyada ah oo ladii la tacriifiyey, khabarkii la tacriifiyey, hum almufsiduuna la yidhi. Intaasoo dhan waxay keenayaan in nimankaasi ay iyagu uun xumahoo dhamiba ku ururayo. Marka waxaa la leeyahay idinkunbaa fasaadka wada, islaax daaye, nimanka fasaadka wada idinka weeye. Waayo dee diintii bay la dagaalansan yihiin, shar bay faafinayaan, gaaladay hoosta kaga xidhan yihiin, waxa weeyaan daahirkana wanaag bay ku muujisanayaan. Marka halkaasaa shar oo dhan ka socdaa. Walaakin laa yashcuruun waxay noqon kartaa inaanay ogeyn Inay wax fasaadinayaan oo isu malaynayaan inay, maxaan ku wanaag wadaan. Ama waxa weeyaan laa yashcuruuna, ma dareensana, maa ucidda lahum, waxa loo diyaariyey oo cadaab iyo xumaha loo dhibaataa ee ku socda loo diyaariyeyna ma dareensana. Alaa hooyay, innahum, kuwa munaafiqiintii, hum iyagunba almufsiduuna, yani kuwa mufsidiinta iyagan weeye, walaakina laa yashcuruuna, arrintaa dareemi maayaan oo inay fasaadkii iyo xumiya ku jiraan arrintaa ma dareensanoo garan maayaan buu le Alla subxaana wa tacaala. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, waidaa waqtiga qiila lahum loo yidhaahdo kuwa munaafiqiinta ah, aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaas, iimaanan rumayn oo kamaa aamana annaas, ka iimaani innaasi, dadka iimaankooda kuula mid ah, qaaluu waxay odhanayaan, anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, iimaanan, iimaan miyaanu rumaynaynaa oo la imanaynaa, kamaa aamana asufahaa, ka iimaani sufahaa, dadka waxmagaratada ah ee caqliga fudud iimaankoodoo kale miyaanu rumaynaynaa? Alaa hooya, innahum iyagu, hum iyagunba asufahaau, kuwa caqliga xun iyaga ah, walaakina laa yaclamuuna, garan maayaan, annahum kadalika, inay saa yihiin. Weli dee nimanka way iska quman yihiin. Marka waa lala hadlayaa oo marka la waaniyo oo dadka muminiinta ay la hadlaan oo la yidhaahdo, war Ilaahay rumeeya, oo dee munaafiqiintii bulshadii bay ka mid yihiin, mu'miniintii bay la nool yihiin, masaajidii bay joogaan, maxaafishii la isu imanay bay joogaan. Marka la waaniyo oo la yidhaahdo Ilaahay rumeeya oo tawxiid khaalisa la imaada, kaafkaas kamaadu fii maxalli nasbi buu yaallaa, waa nacti limasdarin maxduuf oo mu'akid meesha ku jiro, oo aaminuu rumeeya, iimaanan rumeeya, madnu iska masdariyo, annaas ashu waa cahdiyo, oo waxaa weeye waxaa laga hadlaya dee waa rasuulka iyo dadkii muminiinta ay raacay. Marka aaminuu rumeeya, iimaanan rumeeya, ka iimaani innaas, rasuulka iyo mu'miniinta iyo dadkan iimaankoodoo kale rumeeya la oo toosnaada oo waxaa ku jirtaan ka baxa. Marka saa loo yidhaahdo, markaasay soo quturanayaan oo waxay odhanayaan, ma waxaan rumaynaynaa yani dadka sufahaada iimaankooda kale miyaan la imanayna? Sufahaa waa jamcu safiih, oo waa kii loo nisbeeyey safa. Safana waxaa la yihahdaa, waxa weeye safiihu horta waxa weeyaan khafiifu lcaqli, qofka caqliga fudud, raqiiqul maaragtay xilmi, dulqaadkiisuna uu yar yahay. Oo marka la yihahdo masalan waxay yidhahdaan thawbun safiih, yani waa maro jilicsan oo raqiiq ah, thawbun safiih marka la yihahdo. Qaarkood safiiha kadaabkana way yidhahdaan, laakiin macnahaasa mashhuur ah oo marka inay u jeedaan yani nimankan markaa saxaabadii caaya, ma dadka maxaan ku dhahdaa maskaxda caqliga fudud, oo waxay ku caayaan dee caqli fudaydka raacidda markii diinta ay soo galeen. Oo dee rasuulka waxaa raacay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadkii maxaan ku dhahay masaakiinta ahaa ayaa markii horeba diinta soo galay, oo iyagu aan wax dana oo ka lumaysa aana jirin, ama madaxtinimo iyo wuxuuna ay ilaashtaan meeshii aana jirin, waa diin xaqa, markiiba dee way galeen. Marka waxay wax magarato oo waa dad iska qalbi fudud, oo marka wax loo sheegaba waa la boodayaan. Marka dadka noocaas annagu dad odayaalo waxgarada baanu nahay, ma kuwaasaan iska raacayna? Oo haddii la yidhaahdo nimankani waxay yidhahdeen nu'minu kamaa aamana sufahaa, oo rasuulkii iyo saxaabadii bay caayeen, arrintaas nifaaq ba ka baxday, gaalnimo waadix oo sariixa meesha ka muuqdee, maxaa markaa tallaabo looga qaadi laayahay oo dee laga baxa markaa nifaaqii? Wuxuu leeyahay markaa Baqawigu oo arrinta ka jawaabaya, waxa weeyaan iyaga dhexdooda sheekadan isku ahaa, ma waxaan u rumaynaynaa sida sufahadoo kale ee arrin ay bannaanka la yimaadeen Ilahay baa fashiliyey, oo waxay ku hadlayeen ku sheekaysanayeen baa Allah bannaanka soo dhigay, ee iyagu dadka ulama imanin arrintaana kamay sheekeena, dee mu'miniin ay muujisanayaan wuxooda iyo xumahaana hoostay ka walaaqanayaan. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waidaa waqtiga qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaas, iimaanan rumayn oo kamaa aamana annaas, ay mumaathilan yani u dhigma liimaani oo kale, ama ka iimaani innaas, yani dadka iimaankooda oo kale ah, oo asha haddaad cahdiye ka dhigto iskaga fiicanta, macnaha loo jeedo yani rasuulkii iyo dadka loo jeedo marka iyo saxaabadii u rumeeya la yidhahdo. Qaaluu waxay odhanayaan, an nu'minu, miyaan rumaynaynaa, Kamaa aamana sufahaa, iimaana rumayn oo kamaa aamana sufahaa, ka iimaani sufahaa, wax magaratada iyo kuwa caqliga fudud rumayntooda oo kale miyaanu rumaynaynaa? Alaa hooyaay, innahum iyagu hum iyagunbaa assufahaau, kuwa caqliga gaabana. Oo ta'kiidaadkaas alaadoo tambiih ah iyo innadii iyo humtaas oo damiiru fasliga iyo hum sufahada kale waxay ku tusinaysaa in la adkaynayo oo markaas safaahadii iyo caqligaabnimo iyagay ku ururtay. Waxay dadka lagu sheegayaan iyagunba ah weeye, walaakine laa yaclamuuna, garan maayaan inay iyagu sidaa yihiin. Waidaa laquu aladiina aamanuu, waidaa waqtiga laqu ay la kulmaan kuwii munaafiqiinta, alladiina dadkii markay la kulmaan aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa, waan rumaynay oo diintii baan rumaynoo ka iimaanikum, iimaankiinoo kalaanu haysannaa, muwaxidiin baanu nahay. Waidaa waqtiga khalow ay gooni noqdaan ilaa shayaaiinihim, maca shayaaiinihim, yacni shayaaiintooda macooda ay la gooni noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa annagu macakum, la jirkiinna ayaanu nahadoo calaa diinikum baanu ku sugannahay, innamaa naxnu waxaanu u nahay mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya. Qolyahan hadda mu'miniinta ee islaamka ah waa ku dheydheynaa bay leeyihin. Oo dee halkana marka nifaaqooda si aada u muuqdaa, oo markay mu'miniinta la kulmayaan hadal xun ku hadli kari maayaan, ile waa fashilayaan oo de waxay muujisanayaan wanaaggii. Markay muminiinta muhaajiriin iyo ansaar la kulmaan, annagu mu'miniin baan nahay, isku mid baan nahay, soonama aragtaanba khayrkaanu samaynayno, saanu Ilaahay u caabudayno, soonama jeedaan. Khalow ilaa shayaaiinihim, ilaadu bimacnaa mac waa lagu fasiray oo Qur-aankana dee meelaad ka helaysaa, maxaan ku dhahdaa, walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum. Yani qolyihii agoonta markii laga hadlayey, ha cunina, yani maaragta xoolahooda xoolihiina ku cunina idinkoo isku darsanaya. Oo macnahaas way jirtaa. Bimacnaa baana way ku fasireen qaarkoodoo khalow bishayaaiinihim, yani khalawtu bifulaanin marka la yidhaahdo, ida infaradta macahu, markaad la keliyowdo ayaa la yidhahdaa. Khalawtu bifulaan, hebel baa la keliyoobay. Marka khalow bishayaaiinihim oo kale, ilaadu bimacnaa xuruufuljaarku qaarba qaarka uu ka naayib noqon karaa xagga luqada. Marka shayaaiintoodii markay la gooni noqdaan, oo shayaaiintaasi maxay tahay? Waa nimankii dawaaqiid iyo ru'asadii daalimiinta ahaa ama madaxdooda ahaa, gaalada ahaa, kuwaasaa loo jeesta Kacab ibnu Ashraf oo markaa dee nimankii Madiino joogay, raggii maxaan ku dhahay markaa dawaaqiidooda ahaa, raggaas oo kale baa markaa la sheegay. Marka qoladaa la gooni noqdaanna jawaabtooda miciinaanay wey, oo xaqiiqadoodi dhab tahay bay ku hadlayaan, waa lidla jiraa. Munaafiqiintu dabcigaasay leeyihin. Markay muuminiinta la joogaanna iimaankay muujisanayaan oo khayrkay ku hadlayaan. Maalintay gaalada la gooni noqdaan oo shirarka gaalada iyo fadhiyaal gaara iyo la qaataanna waxay haystaan oo dhan bay sii daynayaan, oo markaasa wax walba markaa loo yeedhinaya oo walba ay qaadanayaan. Waa dhibaato badan baa ku jirta oo markaa shayaadiinta waa saasa lagu jira. Shaytaankuna waxaa la yihahdaa almutamarid alcaati, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaade, mid kastoo madax adag oo fallaag oo diintii ka fogaado oo Ilaahay maarata ku caasiyeyba shaytaan baa la odhanaya. Shayaaiin alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura, waa kale subxaana wa tacaala. Asal ahaanna fogaanshaha ayaaba leeyahay, shaytaannimadu waa fogaanshaha. Waxay dhahaan bi'run shatuun ay baciidu lcumqi, waa ceel maxaan ku dhahay gun dheer oo guntiisu ay fog tahay. Marka shaytaankuna de waxa weye waa fogaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii iyo xaq iyo khayrkii buu ka fogaaday, saasaa shaytaan buu yidhi. Marka waxa weeyaan nimankaasi markay kuwaa la joogaan waxay miciinaan nahay oo maxaa uga jeedaan marka haddaba waxaanaa muujisanaysaan ee muslimiinta dhexdooda ka samaynaysaan ee wanaaggaa maxaa uga jeedaan? Mustahziin baana. Mustahziuun waa ismu faacilo min istahzaa'a, waa ku jeesjeesaynaadoo diintooda inaan waafaqsanay baan u sheegaynaa si waxyaaba badani noogu hirgalaan, oo ay ka mid tahay dee in nafta naloo badbaadiyo, aanala dilin. Ila hadduu qofku ridoobo, man badala diinahu faqtuluuh waa meesha taalle, si maalku noogu badbaado, si maatadu noogu badbaado, si guurkii naloo ku ogolaado aan uga guursan karro, si maxaan ku dhahay khanaa'imtii xoolaha ay helaan aanu maxaan ku dhahdaa dee wax uga qaybsanno, si maxaan ku dhahdaa sirtooda aan u ogaano, wax badan oo dana ah ayaanu ku qabnaa.
Markaanu muujisanayno iimaanka dadka muminiinta dhexdooda, laakiin dhabnimadu idinkaa lagula jira. Waidaa laquu ladiina, waidaa waqtiga laquu ay la kulmaan, alladiina duulkii dadkii markay la kulmaan, aamanuu muminiinta markay la kulmaan munaafiqiintu, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa waqtiga khalow ay gooni noqdaan ilaa shayaatiinihim, qaarkood khalowga bimacnaa ay maaratay rajacuu iyo bay maaratay ay dubnisiiyeen, oo markaa dee markay tagaan ilaa shayaaiini mashow ama insarafuu ama rajacuu ilaa shayaaiinihim, shayaaiintooda markay aadaan oo qabtaan, ama khalow ay gooni noqdaan asalkeed u daaya ilaa shayaaiinihim maca shayaaiinihim, shayaaiintoodii ay macooda la gooni noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan inna annagu macakum miciinna ayaanu nahay oo diintiinna aanu ku sugannahay, innamaa in kale maa naxnu annagu mustahzi'uun ayaanu nahay, kuwa ku jeesjeesaya oo markaa dana gaara ka wata ayaanu nahay, oo Maxamed iyo asxaabtiisa oo ku dheedheelayna muujintaan isbaa ka muujsanayna. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Allahu alla subxaanahu wa tacaala yastahzi'u wuu ku jeesjeesi doonaa bihim iyaga, wayamuduhum alla wuu u ziyaadin doonaa fii tughyaanihim, yacni qooqooda iyo kibirkooda ayuu u kordhin doonaa, yacmahuuna xaalay yihiin kuwa tuqyaanka iyo qooqa iyo kibirka ku indhalaa. Oo dee waa la abaal marinayaaboo hadday hadda adduunkii ku ciyaarayeen oo rasuulka iyo saxaabadii diinta ay ku ciyaarayeen, wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, hawl baa ku iman doonta oo beri ka maalin sida mufasiriintu ay tilmaameen si dhaba oo dheerdheerka lagu samayn doonaa waa mid dhab ah. Ibn Cabbaas oo kale isagu wuxuu leeyahay jannadaba loo furaya baab albaab jannada ka mid ahoo markay ku soo dhowaadaan baa laga awdaya, masaasaa moodii waa meesha ka carara, albaabka laga xidhay markay ku soo dhowaadaan. Laakiin aayaddii ayaad moodaaba inay tilmaamayso suurat alxadiid, yowma yaquulu munaafiquuna waalmunaafiqaatu aladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. Marka dee nuur baa la siinaya oo iftiin bay wataan, sida muuminiinta iftiinkaba loo siiyey. Marka iftiinku markay meel soo gaadhaan, ile waddadii jidkii siraad ee jahannamo korkeeda baa la qaadsiinaya, markay meelaha ku soo dhowaadaan ayay inay isku damayaan. Markaasay muuminiinta la hadlayaan, maxay odhanayaan? Noo soo jeesta, naqtabis min nuurikum, aan idinka qaadanay, unduruuna, yani maaragtay na suga, intadiruuna naqtabis min nuurikum, aanu iftiinkiina maaragtay ka shaal qaadano, wuxuun xaggiina aan ka helne. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Marka dee waxa weeye si dhababaa markaa lagu jeesjeesayo nuurka la siiyey, dee nuur xaqiiqa markay ku faa'iidaysanayaan maaha. Waxa weeye waa nooc dheerdheer oo leeyahay bal hadda waa yahay weydinkiis kaa tukanayay, qolada muminiintana waa la jirteene weydinkaa. Marka istihzaagaasa ku dhici doona. Waxa weeye yamuduhum min almaddi, almaddu walimdaad, macnaha ziyaada ayaa looga jeedaa. Almadduguna sida badan waxaa loo isticmaalaa xagga sharka, imdaadkana khayrka loo isticmaalaa. Wanamuddu lahu min alcadaabi maddan, imdaadkana waamdadnaakum biamwaalin wabaniin waamdadnaahum bifaakiha. Marka waxa weeyaan waa u ziyaadinayna madda aljeysh waa maddahu. Marka hadduu ciidan gurmad buu diray oo siiyo kale. Marka nimankii waxa weeye waxaa loo ziyaadinaya tuqyaan iyo qooqa iyo xuma ay walaaqanayaan baadinimada ah. Tuqyaanku waa mujaawasatulxad baa la yihahdaa, yani maarata xadka inuu qofku dhaafo. Innaa lamaa taga almaau xamalnaakum fi ljaariya. Marka xadkooda ay dhaafaan, macnuu waxa weeyaan yani qooqa iyo kibirka iyo dulmiga iyo baadilka ku jiraan baa loo kordhinaya, macnaha waa la isaga daynaya, ha iskaga jirin wuxooda iska dabaasheen. Yacmahuuna min alcama, oo macnaha indhala'aana iskaga indhala'aadeen, yani altaradudu wataxayur iskaga wareersanaadeen, waxaa ku dhex jireen u daa. Oo yacmahuuna tuqyaanihim baad ka xaalaynaysaa, marka humtaad ka xaalaynaysaa. Oo mudaafuleyguna dee meelihii ay bannaanayd ee shuruud buu leeyay mudaafuleyg marka wax laga xaalaynayo, dee waa in mudaafku waxaa ka mid ah in mudaafku markaa dee uu ku camal falayo yaa ka mid a maaragtay siyaabaha marka ay bannaanaan karto in looga xaaleeyo. Tugyaanuhinna waa masdar mudaaf lifaacilihi, masdar mudaaf lifaacilihi, walaa tujiz xaalan min almudaafi lah ila ida iqtada almudaafu camalah aw kana juz'a maa lahu udiifa aw mithla juz'ihi falaa taxiifa. Wakiila ibn Malik.
Marka waxa weeyaan waa dee waa masdar mudaaf lifaacilihi oo ku camal falay, way bannaantay marka in laga xaalay. Allahu Alle yastahzi'u, wuu ku jeesjeesayaa, bihim iyaga, wayamuduhum, wuu u fidinaya, waa u ziyaadinayaa, fii tuqyaanihim, qooqoodii ayuu u ziyaadinayaa. Oo siyaabaha loogu ziyaadinaya waxaa ka mid ah in istidraaj lagu sameeyo, in iyagoo xumihii walaaqanaya oo waxay doonaan qasanaya loo nimceeyo, wax la siiyo. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Marka waa lagu sii daynaya, waa la siinaya, waxaasay ku jirayaan. Marka mar baa lagu soo qabanaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Fii tuqyaani baan u ziyaadinayna, yani qooqooda iyo kibirkooda iyo xumay ku jiraan. Yacmahuuna, xaalay yihiin kuwa ku noqnoqonaya ama ku indhala waxaas. Oo alcamahu fi lbasiira wuxuu kula mid yahay kalcama fi lbasar bay yidhahdaan. Oo haddii qalbigu ay qofku la'yahay, indhala'aantay kula mid tahay. Marka halkaasay ku indhala yihiin oo xumahoodaas bay ku dhex jirayaan. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ulaa'ika, kuwaa la soo sifeeyey, aladiina duulkii weeyaan, ishtaraw, iibsaday, addalaalata, baadinimo soo iibsaday, bilhudaa, hanuun bay ku soo iibsadeen, oo hanuunka intay iska dhigeen bay baadinimo qaateen. Famaa rabixat, may faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigoodii ma faa'iidin, wamaa kaanuu, may ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan buu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Nimankaa marka la tilmaamaya ismu ishaarahaasi dee lilbaciid buu tilmaamaa. Marka waxa weeye mansilatuhum fi shar, meesha ay sharka joogaan baa la tilmaamaya. Kuwa duulkaa la soo sheegay oo laga soo bilaabo wa min annaas man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir, laga soo bilaabo ilaa halka la soo gaaro, kuwa la soo sheegay, laga soo warramaya, halkaa laga soo tilmaamo, laga soo warramay. Duulkaasi waa kuwa baadinimadii soo iibsaday oo waxay soo beddesheen gaalnimo. Intay hanuunkii dhigeen bay gaalnimo qaateen. Oo macnaha waxa weeye mar haddii daahirkii dee islaamkii soo galeen oo islaamnimadooda dee marka hadda wax rasmiya maaha, way ka tageen oo waxay ku beddesheen waxa la yidhaha gaalnimay ku beddesheen. Ganacsigoodii ma faa'idin. Famaa rabixat tijaaratuhum. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum. Waa kuwa la tilmaamay. Marka macnaha nimankani waa khasaaroobeen, waxay ka shaqaynayeen oo dhanba khasaaraha. Qataada wuxuu leeyahay: qad wallaahi ra'aytumuuhum, waa aragteen buu yidhi, fakharajuu min alhuda ila aldalaala wa min aljamaacati ila alfurqa. Yani waxay ka tageen hanuunkii oo baadinimay u baxeen. Wa min aljamaacati ila alfurqa, isku duubnidii iyo ummaddii yani jamaceedii bay ka dhex baxeen oo furqay u baxeen iyo khilaaf. Wa min alamni ila alkhawf, nabadgelyay ka baxeen oo khawf iyo cabsi bay u baxeen. Wa min asunnati ila albidca, sunnii bay ka tageen oo bidcay u baxeen. Isnaadkiisuna waa saxiix oo Imaamu Tabari ayaa markaa soo saaray sanadkiisa. Marka ganacsigoodaas ay kala bedesheen oo iimaankii iyo gaalnimada isku bedesheen, oo hanuunkuna de waa islaamnimadii, dalaaladuna waa gaalnimadii. Nin markaa gaalnimo qaatay oo iimaan tuuray, ninkaas markaa nin faa'iiday maaha. Marka Alla wuxuu leeyahay: ulaa'ika, duulkaa la soo sheegay ee laga soo warramayey, aladiina duulkii weeyaan, ishtaraw, yani soo iibsaday, shiraagu bedel qaadashana waa iska noqdaa, addalaalata, baadinimo, bilhuda, ay badel alhudaa qaatay, yani ama ku soo iibsaday hanuunkii, oo hanuunkii buu ka tegey, baadinimadiina wuu qaatay. Famaa rabixat, yani may faa'idin, tijaaratuhum, ganacsigoodii ma faa'idin, wamaa kaanuu, may ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsanna may ahaanin buu alla subxana wa tacaala. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Tusaalayaal baa laga bixinaya marka. Mathaluhum ay xaaluhum, kuwa xaalkoodu wuxuu ka dhigan yahay, kamathali aladii, kii tusaalihiis iyo xaalkiisu ka dhigan yahay, istawqada ay awqada shitay, naaran, naar shitay, dab shitay, falamaa markii adaa'at ay ifisay naartii, maa ay ladii kii xawlahu istaqara ku sugnaaday, xawlahu hareerihiisa wuxuu ku sugnaaday markay yani maaragtay ifisay naartii, dahaba allaahu binuurihim, ay adhaba allahu, Alla waa tagsiiyey, binuurihim, yani iftiinkoodii ayuu tagsiiyey, wa tarakahum ay sayarahum, wuxuu ka ahaysiiyey, fii dulumaatin, mugdiyaal, laa yubsiruuna, xaalay yihiin kuwaan waxba arkaynin. Marka tusaale laga bixinayaao sida uu adduunkan uu islaamnimadii u galay oo diintii markuu ashahatay ee tawxiidkii la yimi islaamnimadii uga muuqdeen, wuxuu ka dhigan yahay marka ninkaa.
Dabka intuu shitay, dabka markii dee meel mugdiya isagoo joogo, dab waxaa la shitaa inta badan aalaaba marka dee mugdi habeenimo ay tahay. Dabkii buu shitay, waxa weye wax allaale wixii hareerihiisa abuu ku arkay oo loo u iftiimiyey. Haddana suu dabkii saa u shidnaa u welkamayey oo wax ugu muuqdeen, ayuubaa markii dabkii ka gamaan ka baktay. Marka waxaad moodaa iftiinkii markii hore intaanu dabka shidanin buu ka fiicnaa xagga aragga. Waad ka dareemi kartaa adiga haddaad qol soo gasho hadda mugdiya, marka hore haddaad soo gasho xun baa laga yaabaa inaad gacmaha tagtaagto ilaa meesha dabka leerka ka daarayso. Laakiin markaad wac ka siiso oo qolkay kuu daarmo oo si fiican wax u aragtid, haddiiba xaggii matoor ka damo oo dam leerka lagaga siiyo, mugdigii marka waad ku soo gashay meesha iyo mugdigan dambe ee markan leyrkii baktiyey, labada kee daran? Waxaa daraanaya markaad iftiin heshay, mugdigii markaa dambe yimi ayaa sii khatarsan. Waxaa weeye marka nimankani waxaad moodaa gaalnimadii hore ay ku jireen iyo nifaaqadan hadda ay la yimaadeen, nifaaqnimadaa sii khatarsan. Oo markii hore mugdi bay ku jireen, iftiin bay heleen oo islaamnimay galeen oo diintiiba markaa tawxiidka ku dhawaaqeen, khayr baa ka muuqday. Haddana way ka noqdeen oo gaalnimay ku dhex jiraan, ile gaalnimay qarsanayaan hoosta ka wataane. Marka tusaalahaasoo kale waxaa laga dhigayaa saasoo kale oo ninkaa dabka intuu shitay markii hareerihiisii uu ifsaday oo wixii hareerihiisi ku yaalla uu arkay oo ay wax u muuqdeen, waxa weeye haddana layri ka damay oo kale ayay ka dhigayiin. Oo Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay iftiinkani waa iqbaaruhum ila almuslimiina walhuda, ila almuslimiina walhuda, yacni qaabilaad ay u soo jeesteen muslimiinta xaggeeda iyo hanuunka. Nuurka laga tagsiiyey macnaha waxa weeyaan iqbaaruhum ila almushrikiina waddalaala, inay xaggii gaalada u jeesteen oo qalbigoodu xagga ku socdo ayaa markaa taasi ay noqonaysa. Taasaa marka Alle subxaana wa tacaala ka warramay oo tusaalahoodu kamathali ladii, ladiigani bimacna aladiina weeyaan, oo wadcu mufrad almawsuul mawdic aljamci weeyaanoo macnaha bimacnaa aladiina. Waxaad ka fahmaysaa marka qariinada binuurihim wa tarakahum, kuwaasoo dhan waxay ku tusinayaan inay alladii bimacna aladiina ay tahay. Qur-aankana way ku timi suuradaas oo kale, wakhudtum kaladii khaaduu iyo waladii jaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Marka Alle subxaana wa tacaala saas uga warramo, wuxuu leeyahay mathaluhum, kuwa mathalkoodu, shabahahum, sifatuhum, xaaluhum, inta hore mathaluhum tusaalahoodu ama xaalkoodu, kamathali ladii kaa'inu wuxuu ku sugan yahay, kamathali ladii kii mathalkiisa iyo tusaalihiisu ku sugan yahay, istawqada ay bimacnaa awqada, shitay, naaran dab shitay, falamaa adaa'at, yani dabkii markay ifisay, maa xawlahu, maa ladii kii markay ifisay, xawlahu ay istaqara xawlahu, xawla mustawqidka wax shidanaya hareerihiisa, yani wixii ku sugnaa markay ifisay, dahaba allaahu binuurihim, ay adhaba allahu, Alla uu tagsiiyey, binuurihim, nuurkoodii iftiinka uu ka tagsiiyey, ka kaxeeyey, oo wa tarakahum, tarakahu bimacnaa yani sayara ah oo labada mafcuul qaadanaysa ka dhig, wa tarakahum uu ka haysiiyey, fii dulumaatin mugdiyaal gudahood uu ka haysiiyey, laa yubsiruuna xaalay yihiin kuwa aan markaa waxba arkayn. Tusaaladu aynaas ku dhigay. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Summun ay hum iyagu summun, yani waxa weeyaan dhagoolayaal weeye oo kuwa wax maqlaya maaha. Bukmun yani aflaawayaal weeye oo kuwa maxaan ku dhahay xaq ku hadlaya maaha. Cumyun indhoolayaal weeye oo fahum iyagu laa yarjicuuna soo laaban maayaanoo can idalaalati ila alxaq, baadnimo intay ka soo noqdaan xaq u soo laaban maayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka nimankii tusaalihii baa lasii wadaa, nimanka sifaadkoodii baa lasii wadaado, waxa weeye sum wey oo yani asummu waa jamcu asam waana jumuucu kasra. Nimankan macnaha waxaa loo jeedaa waa dhagoolayaal oo dee khabar mubtadin maxduuf waa hum sumu wey. Macnahana waxaa looga jeedaa waa dhagoolayaal oo niman maxaan ku dhahay xaq aqbalaya oo dhegaysanaya maaha, oo dee indhihiina waa leeyihin wax waa arkayaan, afna waa leeyihin oo waa hadlayaan, dhegana waa leeyihin wax waa maqlayaan. Laakiin Qur-aanku wuxuu ka cabirayaa oo Allah subxaana wa tacaala ka warramayaa sida aanay u intifaacsanaynin oo araggii iyo maqalkii iyo maxaan ku dhahay hadalkii midna aanay uga faa'iidaysanaynin ayaa waxaa laga soo qaaday dhagoolayaal, indhoolayaal, maxaan ku dhahay diba ku ron yahay, kuwa af xidhan oo mahadlayaal ah.
Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'ida famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Wakala subxana wa taala. Marka ma intifaacsan oo maqalkoodii Ilaahay siiyey iyo aragga Allah uu siiyey, waxaasoo dhan wax ku intifacsan, laakiin muuqaalkii wixii way haystaan. Adawaadka Ilaahay ku siiyey waxa lagaa doonaa ku intifacsatid oy waxtar noqdaan oo xubin walba wixii Ilaahay u abuuray la helo. Maqalka khayrkii lagu dhegaystaa lagaa rabaa, aragga waxa khayrka wanaagsan inaad ku aragto, carabkaaga waxa wanaagsan inuu ku hadlo, saasaa la doonaya. Marka nimankani wixii oo dhan ma eegsane, marka waa niman dhagalo oo indhalaa, indhalii dhagalii wey warkoodu. Beri ka maalina qiyaame saasaa lagu soo xashrin doonaa iyadoo xaqiiqa ah. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati wujuuhum cumyan wa bukman wa summa ma'waahum jahannam kulamaa khaba zidnaahum saciira. Waa kale subxana wa taala. Marka Alla wuxu uhi summun ay hum iyagu summun, yani waxa weeye waa dhagoolayaal oo xaqi maqli maayaan oo macnaha dee aqbali maayaan, way maqlayaan laakiin aqbali maayaan. Bukmun waa jamcu abkam, yani waxa weeyaan aflaawayaal weeye oo niman xaq ku hadlaya maahe, waxay ku hadlayaan afka khayr baa kaga hadleene, kufri calo ay qarsanayaan. Cumyun yani indhala'aan waa indhoolayaal oo kuwa wax arkaya ma aha oo indhihii xaq ku eegi maayaan. Fahum iyagu laa yarjicuuna, soo laaban maayaan, can dalaalati, ka soo noqon maayaan, xaq u soo noqon maayaan. Aw kasayibin min asamaa'i fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun. Aw amase mathalun tusaalahoodu kasayibin, ka asxaabi sayib, roobka asxaabtiisii bay la mid yihiin. Roobkaasoo min asamaa'i, samaa xaggii ka soo da'ay. Roobkaasoo fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay dulumaatun, mugdiyaal ay ku sugan yihiin, wa racdun, onkod uu ku sugan yahay, wa barqun, hillaac uu ku sugan yahay. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda gudihiisa ayay yeelayaan, waa faraha xaggooda hore, min asawaaciq, min ajli asawaaciq, danabka daraaddii bay saa u yeelayaan oo danab ay ka baqayaan. Xadara almowti, geeri ka cabsashadeeda darteed bay saa u yeelayaan. Wallaahu Alla subxaanahu wa tacaala muxiitun, kii koobay weeye, bilkaafiriina, gaaladii Alla subxaanahu wa tacaala ka koobay oo Allah og oo awoodi iyo cilmi iyo ogaalba ku koobay weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Tusaale baa lasii wadaado, yani nimankan munaafiqiinta ahi waxaa tusaale lagu bixinayaa. Tusaaladu wuxuu ka dhigan yahay sidii, maxaan ku, roob samada ka soo da'ay. Roobkaas markaa mugdiyaal buu leeyahay oo waana mugdi habeennimo iyo daruurta mugdigeeda iyo yani maarata waxyaabahaasoo dhan meesha ka muuqda. Onkod iyo hillaac iyo wabacdaasa wax ka haya meesha ka socdaan. Marka dhagahaasi faraha gelinaya oo baqasho ay ka baqayaan. Sawaaciq waa jamcu saaciqa, saaciqaduna waa danabka. Waxaasoo dhan bay ka baqayaan inay dhintaan oo geeri bay ka yaabayaan. Marka nimankan munaafiqiinta waa siday marka xaqa uga shakisan yihiin oo marka ay Qur'aanka iyo diinta dhagay ka furaysanayaan oo inay dhegaystaan ma rabaan. Oo marka gaala iyo munaafiqiin waa isku nooc, xaqoo dhan saas way diidan yihiinoo marka nusuusta ay soo degtay iyo shukuuk bay markastaba ka qaadayaan oo wixii nas ay soo degaan oo taynu xalay soo marinay aayaadkii aynu istishaadka u keennay. Marka ayadii soo degto, ayukum zaadatu haadihi iimaana, iyo iimaan u kordhisi bal ay odhanayaan. Dee dadkii mu'miniinta iimaan u kordhisi, laakiin kuwii munaafiqiinta ee gaaladii waxa weeye shaki bay ka sii qaadanaya. Sayaquulu sufahaa'u min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. War qibladii u jeedeen maxaa ka leexiyey? Marka naskii soo degay ee maaragtay xikmad leh lagu imtixaanayo, mu'minkuna waa rumaynaya, kuwana shaki iyo fogaansho ka sii qaadaya. Wamaa jacalna ru'yata alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Oo wixii la tusay ee habeenkii maaragtay Israa wa Micraaj wixii arrimi arkay waxa weeye fogaansho ba ka sii qaadaya. Marka nimankani waa niman noocaas oo yani waxa weeyaan fogaansho iyo wax allaale wixii khayr oo dhan marka fogaan bay ka qaadayaan. Saa darteed ba waxaa lagu shabahayaa saa ay uga baqayaan xaqu inuu fashiliyo oo waxay qarsanayaan iyo xuma ay ku jiraan inay fashilaan oo mar uun aayad ay soo degto wuxuuda sheegaysaa dhagahaasay furaysanayaan, xaqay ka cararayaan, naxdin baa ay ka baqayaan, Qur'aanka zawaajirtiisa markay arkaan waa baqanayaan. Markaa sayib calaa xadfi mudaaf, ka asxaabi sayib iska dhig. Sayibkuna waa roobka oo Rasuulka Albukhaari xadiiska ku sugan ee Caaisha ay warinayso wuxuu odhan jiray markuu arka madarka: "Allaahumma sayiban naafican", Ilaahu nooga yeel Yani roob naafica buu ohan jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Racdiga waxaa soo aroortay xadiis saxiixa in looga jeedo malag, waana mufasiriinta agsarkooda salafka ay ku fasireen racdigu waa magaca malagga ayaa loo jeedaa, oo sida xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasai intaba ay soo saareen min xadiis Cabdillahi bin Cabbaas, oo Axmed Shaakirna Tirmidiga ku saxiix yeelayo, Sheikhu Albanina uu maxaan kule kaleeyahay waa fi Saxiix Tirmidi 3117 buu ku keenay. Xadiidkaas Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay niman yahuud ayaa rasuulka u yidhi, markaasay waxay ya Abalqaasim, akhbirnaa can irracdi maa huwa, nooga sheekay onkadku muxuu yahay. Qaala malakun min malaa'ikati illaah, waa malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah, muwakkalun bisaxaab, daruurtaa loo wakiishay, biyadihi aw fii yadihi makhaariiqa min naar, yani maaragtay aalad naara oo gacanta ku haysta. Makhaariiq waa jamcu mikhraaq. Mikhraaqana waxaa leeyahay marka hore mara yaroo inta laysku duuduubo carruurta lagu bajiyo waxaas yidhahda baaskeedu waa, laakiin waxaa alaab qalab aalad dab ah oo kale ku bajina ku wado maaragtay daruuraha ayuu haystaa. Yasjuru biha asaxaab wayasuuqu, taasuu kaxaynaya daruuraha oo ku hogaaminaya xaysu amarahu Allah. Marka waa malaga. Qaaluu famaa hada asawt alladii yusmac, muxuu yahay codkaa la maqlaya? Qaala sawtuhu, waa malaga codkiisa. Qaaluu sadaqta, yahuudi baa tii rasuulka run baa sheegtay. Markaa dee kitaabkoodina way ku hayeen, rasuulkuna uga warramay. Xadiidkaasi Musnad Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasai intu way wariyeen, waana xadiis saxiixa. Qur-aankana shaahid baad uga helaysaa, wayusabixu aracdu bixamdi waalmalaa'ikatu min khiifati, waa ka Alla subxana wa tacaala. Oo xadiidka dadka qaarkood ay akhriyaan allahuma laa taqtulna bighadabik walaa tuhlikna bicadaabik wacaafina qabla dalik, waa daciif. Tirmidi wariyey silsilat alxaadis daciifa raqam 1045 iyo daciif aljaamic sagiir ayaad ka helaysaa. Marka waxa weeyaan xadiidkaas waa saxiix, racdigu inuu malag yahay, waxa weeyaan codkuna maaragtay uu yahay codkiisii ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aw kasayibin, aw amase mathaluhum tusaalahoodu nimankaa munaafiqiinta ah ka sayibin, ka asxaabi sayib, roobka asxaabtiisa ayay ka dhigan yihiin, sayibkaasoo min asamaa'i sama xaggii ka yimi, sayibkaasoo fiihi uu ku sugan yahay dulumaatu mugdiyaal gudihiisa ay ku sugan yihiin, wa racdun onkod uu ku sugan yahay, wa barqun hillaac uu ku sugan yahay. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaam, dee farahoo dhan gelmaayaan, macnaha waxa wey faraha fiidooda horay gelinayaan, min asawaaciqi, min ajli asawaaciq, danabka dartii ay ka baqayaan bay saa u yeeleen. Xadar almowt, iyada qudha mafcuul liajli xadar almowti, geeri ka cabso daraaddeed iyo mowdka cararkii iyo ka baqashadii iyo ka digtoonaantii ay saa u yeelayaan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala muxiitun kii koobay weeye bilkaafiriina, gaalo kii koobay, oo macnaha dee meel looga carari maayo oo meel ay alla uga fakarayaan ma jirto alla subxaanahu wa tacaala. Yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum, yakaadu lbarqu hillaacu wuxuu sigayaa, yakhtafu inuu dafo, absaarahum aragyadooda inuu dafo ayuu sigayaa. Kullamaa adaa'a markastoo uu ifiyo lahum ay liasxaabi sayibkii uu u ifiyo, masho way ku socdaan, fiihi hilaaca bay ku socdaan. Wa idaa waqtiga adlama u madoobaado hilaacu oo damana calayhim korkooda oo ku damo qarsoomana, qaamuu way istaagaan. Walow shaaa Allahu haddii alla uu dooni lahaa yacni inuu maqalkooda iyo araggooda tagsiiyo, ladahaba waa tagsiin lahaa, bisamcihim maqalkooduu tagsiin lahaa, wa absaarihim araggooda ayuu tagsiin lahaa alla subxaanahu wa tacaala, waa qaadan lahaa oo onkodkaa iyo hilaacaas iyo waxaas buu kula tegi lahaa. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin qadiirun, qadiirun alla mid kara weeyaan, calaa kulli shay shay dhammaantii alla kara oo awoodula weeye alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka la tilmaamaya weli nimankani say u wareersan yihiin oo mutaxayiriin ay u yihiin oo waxyiga soo degaya iyo diinta soo degaysa say ugu wareersan yihiin oo ay gaalnimada ugu dhex dabbaanayn baa Ilahay wuxuu ku sheegay kufrigooda iyo nifaaqooda. Waxaa lagu shabahayaa qola socotoo meel bahgooye ah socota habeen mugdiya, oo markaa roobka intuu helay dee mugdiyada ku dhex jira oo habeennimada iyo daruuraha iyo wax meeshaa jira. Kaa markaa soconaya socodkuma suuragalaa ilaa marka hilaaca wacida oo soconaya, markaa ka daba hilaacuna uu istaagaya. Marka nimankani kuwaasoo kale ka dhigan yihiinoo sida Qur-aanka markay dhegaysanayaan waxa weeye say uga baqayaan oo ay markaa xaqa u diidayaan oo aanay markaa dee u oggolayn ayaa tusaalu noqonaya, oo xaqii oo Qur-aankii oo soo degaya iyo waxyigii oo Wanaag faraya ayaanay oggolayn marka inay ku socdaan. Yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum. Oo waa min afcaal muqaaraba, tacmal camal kaana iyo camal fashaago. Yakhtafudaas marka khabar yakaadu wey. Yakaaduna waa barquna waa asalkeedi. Yakaadu lbarqu, hilaacu wuxuu dhowaanaya, yani kaada yafcal, yani macnaha inuu sameeyo u dhowaaday, macnaa ma sameeyo. Yakaadu lbarqu, yani wuxuu u dhowaanaya oo sigaya hilaacu, yakhtafu absaarahum, aragga inuu la tago, laakiin lama tegin. Inuu la tago ayuu sigayaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Kullamaa adaa'a, yani mar kastoo uu ifiyo oo ariiqa uu ifiyo, lahum liasxaabi sayb uu u ifiyo, mashow way socdaan. Mashow lamaada jawaabteedu weeye. Fiihi ay fi daw ayay ku socdaan oo iftiinkaasay ku socdaan. Waidaa waqtiga adlama uu madoobaado barqigii calayhim korkooda ku madoobaado oo macnaha uu qarsoomo oo dee meeshu ka maqnaado, qaamuu way istaagaan. Walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim. Oo shaada had iyo goor mafcuulkeedu waa iska xadfan yahay. Macnaha low shaaa Allahu, haddii Alla uu dooni lahaa, yani maaragtay inuu la tago maqalka iyo aragga, ladahaba waa la tegi lahaa, ladahaba ay laadhaba, waa tagsiin lahaa, bisamci maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda ayuu tagsiin lahaa, oo waxaa honkadkaa iyo ilaacaya waxaas waa ku kaxayn lahaa. Ina Allaha Alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay dhammaantii oo marka Alla uu doonay, qadiirun ay qaadirun, Allaha kara weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiina caabuda, alladii allihii caabuda, khalaqakum idin abuuray, waaladiina dadkiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, yani waxaa mudantiina cabsataan, ama lacallakum tattaquuna likay tattaquu, saa u cabsataan daraaddeed saa yeela. Oo dee yaa ayuha nnaas, Ibnu Cabbaas kale wuxuu leeyahay yaa ayuha nnaas, khitaabkaasi ahlu Maka, wixii Maka ayaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhahdana waa khitaab liahli Madiina, laakiin waa caam. Yaa ayuha nnaas waa ama ahlu Maka dhe ama ahlu Madiina dhe oo ummadoo dhan waa lagula khitaabay, laakiin waa maarata aayaadka lagu garto Qur'aanka inta badan makigaaba yaa ayuha nnaas ku badan tahay. Halkana dee suura madaniya waad ku haysa. Ilaahay dadka oo dhan buu u yeedhay oo nidaagu Qur'aanka markaad aragto mar waa madxi oo ammaan buu ku jira, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu waa loo yeedhay, waa madxi. Marna waa nidaa'u dammin, waa yeedhmo ceebayn iyo maaragtay qofkii la ceebaynaya, yaa ayuha maaragtay yaa ayuha aladiina kafaruu oo kale, kuwii gaaloobayow, kuwii yahuudiyoobayow marka loo yeedhay oo kale. Macnaha marna waxay noqotaa waa tambiih iyo baraarujin, yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha annaas, waa kaloo kale ku hay. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadkiiyow Ilaahay caabuda, rabbigiina caabuda. Oo marka asbaabaha Ilahay aad ku caabudaysaan Allah uu ku mutaystay cibaadada ayuu sheegayaa inuu dan abuuray idinka, dadkii idinka horreeyeyna uu abuuray. Waxa weeyaan asbaabaha uu Alla ugu xaq leeyahay in la caabudo, oo Allah wax abuuraya, khaaliqa ah, makhluuqaad oo dhan abuuray, Allahaas baa markaa mutay in la caabudo. Markaad caabudaanna dee waxaad dheefsanaysaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Yaa ayuha annaasu dada ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiina caabuda, alladii rabbigii caabuda, khalaqakum idin abuuray, oo maraaxisha idinku abuurayna meelo kale ugu tegi doonaa. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, uma khalaqna nudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, wa kaala subxana wa tacaala. Waladiina abuuray min qablikum idinka idinku horreeyey, lacallakum tattaquuna, yani inaad cabsataan darteed. Waxaa weeye yani Ilahi subxana wa tacala ka cabsata, caabuda. Alladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa binaa'an. Rabbakum tii hore baad ka bedelaysaadoo alladii yani rabbigiina, alladii rabbigiina caabuda, jacala yeelay lakum xaalu idinka idiin sugan yahay, alarda dhulka ka yeelay, firaashan gogol ka yeelay, wasamaa ay wajacala samaa samadiina ka yeelay, binaa'an dhis ka yeelay, oo waanzala soo dejiyey, min asamaa'i sama xaggeed, maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo saaray, bihi ay bilmaa'i, min athamaraati midha xaggii xaaluu ka ahaaday, risqan ay marsuuqan, wax la isku arsaaqay yani ka soo saaray, risiqaasoo lakum idinka idiin sugan. Falaa tajcaluu ha yeelina, ha u yeelina, lilaahi alla ha u yeelina, andaadan shuraka ha u yeelina, wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan inaanay markaa andaad ahayn, aad garanaysaan inaanay wax abuuri karayn, aad garanaysaan inaanay wax arsaaqayn. Waxyaabaha marka Ilaahay ku mudanaya subxaanahu wa tacaala Inuu Allaha mutaysta cibaadada uu yahay. Wuxuu idinka yeelay dhulkiibuu firaash idinka yeelay oo gogol buu idinka dhigay. Walarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, waa ka Alle subxana wa taala. Oo waa laguu goglay dhulkii, oo meel kasta u socotaba dhulku duudi maayo, oo waa daluulan baanu kaaga yeelay baa Ilahay, waa laguu leyliyey ee ku soco, famshuu fii manaakibiha. Samadiina dhismo ayaa lagaaga yeelay, wajacalna asamaa saqfan maxfuuda, waa saanqaaf marka dhulka kan ilaalinaya ayaa Alla subxaana wa tacala kor kaaga dhigay. Waa awooddiisa weyne cadiimka. Waxaasoo dhan bani aadamka waxa Ilaahay u sakhiray ay ka mid tahay, oo wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i, xagga samadana daruurtii baa loo jeedaa. Idaa nazala asamaau biardi qawmin racaynaahu wain kaanuu qudaar. Samada marka xaggii daruurta ayaa loo jeeda. Daruurtana waxaan idinka soo shubnay biyo ayaan idinka soo shubnay. Marka biyaha waxaan ku soo saaray thamaraat oo nactu nakiro dee risqantaas waxa weeye moogta waa nakiro, thamaraadkaas nactu nakiro taqadumay waa la xaraynaya. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, war Allaha saa idin arsaaqay ee biyihiina idinku soo saaray risiqaas, timaartaasi waxaad cunaysaan, Allahaas Allaha caabuda oo ha u yeelin andaad. Andaad waa jamcu niddin, yani waxa weeye mithli ha u yeelina, wax u dhigma ha u yeelina. Oo waa kii xadiidkii saxiixaynka ku yimi, Cabdillahi bin Mascuud uu yidhi: yaa Rasuula Allah, ayu dambin acdam? Maxaa weeye? Qaala: an tajcala lillahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay cid ku lamaanayso isagoo ku abuuray. Marka waa arrin aad u khatar ah in Ilaahay subxaana wa tacala cid ku lamaanayso oo shirki la timaado, waa waxyaaba ugu khatarsan. Oo xadiidka kale Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey oo Axmed Shaakirna uu tasxiix yeelay, Sheekh Albani qudhiisu fi Saxiix Ibni Maaja 1721 uu ku keenay. Nin baa wuxuu yidhi: maa shaa Allahu wa shi'ta, waxa Ilaahay doona adiguna aad doonto. Rasuulku suu tawxiidka iyo caqiidada aad buu markaa ummadda ugu ilaalinaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waayo waxaa lala soo diray waxaa asal u caqiidada. In uun baa rajo lagaa qaba haddii aad adigoo muwaxida dhimato oo aan shirki ku dhicin, macaasi kasta kale, macaasi kasta ku dhacdo. Laakiin haddii tawxiidku kaa qaldan yahay oo Ilaahay cid aan ahayn aad ku lamaanayso oo wax Ilaahay leeyahay cid kale aad siiso, hawshaadu ma sahla. Marka rasuulku isagoo arrinta aad uga xun, maa shaa Allah wa shi'ta markuu yidhi, wuxuu yidhi: ajcaltanii lilaahi cidlan, wa fii riwaayatin lilaahi niddan, ma Ilaahay baad igu lamaanaysa? Bal maa shaaa Allah waxda, wix Ilaahay doono keligii wey, anuma anigaa mashiica leh. Marka Ilahay agtiisa laga hadlay, Ilahay wuxuu doono wey. Ay saas rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa la diidan yahay marka Ilahay cid kale ku lamaanayso, oo idinkoo weliba garanaya arrinkaas, waxay caabudayeen dee mid ma noqon karaan, wax ma abuuri karaan, oo risqi ma keeni karaan. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: alladii allihii rabbigiinnii caabuda, jacala yeelay, jacala bimacnaa sayara, lakum xaaluu idinka idiin sugaya, alarda dhulkii firaashan ka yeelay, wasamaa samadiina yeelay bina'an dhis ka yeelay, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda daruurihiina maan biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo saaray bihi ay bisababi dalika almaa min athamaraati midha xaggii xaaluu ka yahay risqan ay marsuuqan wax laysku arsaaqo la cuno, yani ka soo saaray risqigaasoo lakum idinka idiin sugan. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alla ha u yeelina andaadan shuraka ha u yeelina, wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aa og tihiin oo garanaysaan inaanay waxaan shuraka noqon karaynin. Wain kuntum fii raybin mima nazalna, wain kuntum yani haddaad tihiin, fii raybin shaki gudihii kuwa ku sugan haddaad tihiin, mimaa kii shaki kaga sugan nazalna aan soo dejinnay calaa cabdina addoonkayga aan ku soo dejinnay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada, suuraddaasoo min milihi ay min mili alqur'aan, qur'aanka oo kalaa la imaada. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum, yacni markhaatiyadiina u yeedha, min duunillahi alla sokadi u yeedha, oo shurakada wax Ilahay caabudaya alla sokadi wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya in Muxamed abuurtay qur'aankan iyo diintan xaggiisa kala yimi, wax keena, bal idma soo dejiye qur'aanka. Marka taxaddi baa lagu samaynayaanoo waxaa la leeyahay haddii aad shaki kaga jirtaan, dee Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala nimankan inay ka shakisan yihiin qur'aanka inuu xaq yahay oo rasuulku uu xaqnimo loogu soo dejiyey, way ka shakisan, Ilaahay wuu og yahay. Markaas arrinta waa lagula hadlaya, war haddii aad shaki ku jirtaan oo waxaanu addoonkayga ku soo dejinay calaa cabdina, addoonnimada waa ku ammaanaya rasuulku, oo maqaamaadka lagu tilmaamay addoon lagu tilmaamay rasuulka waa maqaamu tashriif. Meeshan waxaa laga hadlaya waxyigii soo degayey. Meel kale habeenkii sharafta loo yeelay ee la qabadsiiyey ee maaragtay asamaawaat ulculaa loo qaaday, subxaana aladii asraa Bicabdihi leyla. Qur-aanka meelo kale lagu soo dejiyey, tabaaraka alladii nazala alfurqaana calaa cabdi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, wainahu lamaa qaama Cabdullah. Waa dacwadii wey faafinaya. Marka ammaan weeyaan, laa tadcunii ila biyaa cabdaha liannahu ashrafu asmaa'i. Marka waxa wey waa ammaan in addoonkii loogu yeedho addoonkii Ilahay. Bal addoonkayga kan waxaan ku soo dejiyey haddaa ka shakisantihiin, bala kaalay bisuurati, suura la kaalaya. Asuura waxaa la yidhahdaa qidcatu min alqur'aan, qur-aanka qayb ka mid oo suura ayaa la yidhahdaa. Waxay kaloo yidhaha asuura, yani mansilada sarena suura waa la yidhahdaado, wa minhu suuru lbalad, beledka dayrkiisa oo kale waa dee sarreeya, dayr wareegsan baa la yidhahdaa. Oo suura waxaa loogu magacaabay qofkan qur-aanka, ama suurad waxaa loo yidhi qofka qaariga ah, yani ayaa waxay leeyihiin wuxuu gaaraya mansila rafiic oo sare, mansila sare ku tegayaa marka uu qur-aanka akhriyo. Ila waxaa la yidhahdaa waxa weye waa ismun lilmansilati rafiica, mansilada sare ayay noqonaysaa. Marka nimanka meelo badan baa taxaddi lagu samaynaya oo le bal arkeena car isu tago oo qur-aankani luqadaas kusoo degay carbeed. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin muftarayaat. Meel kale waa taxadigii loo quusgoynayo laleeyahay qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithli walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday isu tagaan labadaa reer, reer insi iyo reer jinni, ma keeni karaan waxa weeyaan wax qur-aanka lamid ah. Marka hadday iskaalmaystaan wax ma samayn karayaan. Taxadigaasaa lagu hayaa, balla kaalay qur-aanka wax la mid ah. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay nebi kastaba in la siiyey waxyi, la siiyey mucjise, in la siiyey. Anigase waxaa lii soo dejiyey waxyi, yani maxaan ku dhahdaa, oo waxaa noqonayaa ka ugu maaragtay ugu dad badan beri qiyaama, ka ugu dad badan raacis badan. Saxiixaynku xadiiskaas ku yaallaa: maa min nabiyin min alambiyaa ilaa qad uctiya min alaayaati maa aamana calaa mithli albashar wainama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu Allahu ilay faarjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Xadiiskaas Saxiix Bukhari ku sugan. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki kuwa ku sugan haddaad tihiin, mima kii aad kaga sugan tihiin shakiga, nazalnaa aan soo dejinnay, calaa cabdinaa addoonkayga aan ku soo dejinnay, faatuu la imaada, bisuuratin suurad la imaada, suuraddaasoo min milihi ay min mili lqur'aan la imaada. Oo amarkan tacjiiz baa la yihahdaa oo damiyagaa keeni kara. Wadcuu yeedha shuhadaa'akum shuhadadiinna, macnaha waxa weeyaan kaalmaysta ilaahyadiinna aa caabudaysaan min duunillahi alla sokadii u yeedha, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya in nabiyullaahi Maxamed jeebkiisa kala soo baxay oo isaguu been abuurtay haddaad ku run sheegaysaan. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, fain lam tafcaluu haddaydinaan samaynin wixii laydin faray oo aydana hore u samayn, walan tafcaluu samaynba maysaane, fattaquu nnaara naarti ka cabsada, allatii naartii waquuduhaa yani waxaa lagu shiday xaabadeedii annaasu dadka u yahay iyo walxijaaratu dhagax, ucidad xaal ay tahay naartaas mid la diyaariyey lilkaafiriina kuwii gaalada loo diyaarshay. Marka waxaa la leeyahay war haddaydinaan saa yeelin oo waxaa taxadiga laydinku sameeyey bal qur-aanka wax lamida la kaalay, haddaydinaan keenin oo waxa laydin faray aydinaan la iman, lamana iman doontaanba oo weligiinba haddaa si kasta waxa weeyaan icjaaska qur-aanka ayaa la muujinaya oo qur-aankani waa mucjiso Ilaahay oo wax keeni kartaa ma jirto, weligiinna ma keenaysaan baa layihi. Mar hadday arrintu caynkaa tahay, horna aydinaan wax u samayn, aydinaan samayn doonin, qur-aanka aydinaan keeni karaynin, naar ka baqa oo naftiina badbaadiya. Fattaquu nnaara allatii waquuduha annaas quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Oo naartaas waxaa lagu shidayaa dadka ayaa xaabo u ah, waxaa kaloo xaabo u ah dhagxanta. Dhagxantaas mufasiriintu waxay u badan yihiin inay yidhaahdeen waxaa xijaaratu kibriit, sida maaragtay Imaamu Tabari sanad saxiixa uu ku warinayo ee Cabdullaahi ibn Mascuud uu leeyahay qaala xijaaratu min kibriit, waa nooc dhagaxa ka mid oo si aada u olola oo ololkiisu aad u daran yahay. Oo wuxuu yidhi waa xijaaratu min kibriit khalaqaha Allahu yowma khalaqa asamaawaati walardi fi samaa'i dunya baa Ilaahay ku abuuray. Xaakim baa soo saaray, saxiixun calaa sharti shaykhayn wa aqarahu Dahabi. Muqbil bn Haadi Alwaadici wuxuu leeyahay shartaasi waa calaa sharti Muslim. Diidi maaya marka in la yidhahdo xijaaratu kibriit iyo in la yidhaahdo si aayaadku ay tilmaameen dhagxantii kale ay caabudayeen dee wayla la geliyey. Oo dee waxaynu haynaa innakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, yani idinkii waxaa caabudayseen oo dhagxantii ah, dhagxantii ay caabudayeen waxa weeye xaabadii jahannama ayay noqonaysaa.
Marka isdiidi maayaan. Marka uciddat lilkaafiriin ahlu sunnuhu waxay ka qaateen aayaddaas, waxay leeyihiin waxaa laga qaaday naartu inay hadda joogto, oo kuwa waxay leeyihiin diidan oo tawaa'ifta firaqda daallada ah, waaba ciyaariya dheerdheer haddii la naaraan cidigelayn oo dadkeedii weli imanin baa la abuuro joogta haddii la yidhaahdo waaba dheerdheer, Ilaahay dheerdheer waa ka nasaayay, wax noocaasay ku hadlay. Laakiin nusuusta wuxuu idaa jaa nahrullahi batala nahru Macqil. Mar haddii Qur-aanka meesha yaalo, sheekooyinka iyo khuraafaadka iska baxay. Oo rasuulku aayaddan waa loo hayaa, uciddat waa la diyaariyey. Waxaa kaloo la hayaa saxiixaynka: naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Yani naarta dabkiinani wuxuu ka dhigan yahay maaragtay 70 qaybood qayb ka mida weeye. Oo macnaha waxa weeye naarta haddii lasoo khafiifiyo 70 jeer mar ka mida weeyaan. Qiila yaa rasuul in kaanat lakaafiyata, yani taasi tanaa ku filaan lahayd, idaa tanaa ku filanba. Waxaa ku sugan inay xadiidkii baa sariix ku sii ah: taxaajat aljannatu wannaaru. Waxaa dooday naartii iyo jannadii baa murmay, waxaan joogin baa murmaya, dood baa dhex martay. Markaasay naartu waxay faanaysaa, waxay leedahay: uuthirtu almutakabiriina walmutajabiriin. Nimankii kibray ee boqorrada ahaa ee kibray ee iswaaweynayn jiray baa anigu aan meesha ku haystaa. Qoladina jannadiina waxay tihi: maa lii laa yadkhulunii ilaa ducafaau nnaas, maxaa talo igu wacaano dadkii masaakiinta ii soo galeen? Markaasa Ilaahay dhexdhexaadinaya kala xukumayaadoo jannadii wuxuu odhanaya: anti raxmatii arxamu biki man ashaa. Jannay naxariistaydii baa tahay, ciddaan doona kugu naxariista. Naaray cadaabkaygii baa tahay, ucadibu biki man ashaa, ciddaa doona kugu cadaabaa. Waxaa muranka iyo waxaad wadaan joojiya. Marka axaadiistaasoo dhan waa laga daliishanayaa inay janno iyo naar labaduba ay hadda joogaan, waana sida diinta Qur-aanka iyo axaadiista iyo adilla aad u fara badan ay sugayaan oo ayaddan ay ka mid tahay. Marka jannadii waa diyaarsan tahay, naartii waa diyaarsan tahay, oo hadda bay joogtaa. Alla wuxuu leeyahy: fain lam tafcaluu, haddaydinaan samaynin, walan tafcaluu sababi maysaane, fattaquu, ka cabsada, annaar, naartii ka cabsada, allatii naartii waquuduhaa, yani xaabadeeda iyo shidaalkeedu, annaasu dadka uu yahay, iyo walxijaaratu dhagxanta ay tahay, uciddat xaalay tahay mid la diyaariyey, lilkaafiriina kuwii gaalada loo diyaariyey. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.